Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal ayaa waxa ay gubeen qaad la sheegay in si qarsoodi ah lagu soo geliyey deegaanadaasi. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warkan noo soo diray.
Rasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, taliyaha qeybta booliiska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, duqa Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo dhammaantood ka tirsan guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u soo bandhigay qaad qarsoodi ku soo galay gobolka Awdal oo saacadihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ay ku soo qabteen ciidamada booliiska gobolka oo kaashanaya milatariga gobolka Awdal. Qaadkan ayaa markii ay soo bandhigeen ayaa waxay ku gubeen goob barxad ah oo loogu talagalay in lagu gubo qaadkan. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaanta
Guddiga heer qaran waxaanu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mid ah, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof.
Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay fariin u direen guud ahaanba ganacsatada keenta qaadka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka maamul ahaan waanu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxaana qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay war sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka howlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba laidin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Boliiska iyo milatariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa, mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo.